Koonfur Galbeed oo dhinaca, Shabaab oo dhinaca iyo dowladda Soomaaliya oo dhinaca isla jira ayaana soo weeraray. Waxaana ku cadeynaynaa waxay tahay ciidan Shabaabka 30 kilomitir u jiray Jawhar iyo ka dagaalamayay iyo Masagaway ka dagaalamayay oo waxba laga qaban waaye oo 10 sana ka badan lis ag taagnaa. Sidee ku dhacday, macquul ku noqotay ciidanka Daraawiisha ama sheeganaya ama ciidankan Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay, gooniga uu leeyahay, oo Baledogle ka soo baxay oo Xamar ka soo baxay, gabaaradooda ka soo baxay, dhulka soo maray, sidee ku imaadeen ilaa iyo degmada Diinsoor? Sidee ku imaadeen ilaa iyo Baydhabo, u dhawaa 15 kilomitr ilaa iyo 30 kilomitr ay Baydhabo u jiraan? Intaasay dhulku soo mareen. Waayo awalkii hore waddadaas loo mari waaye? Waayo awalkii hore Shabaabka loo xoreyn waaye? Waayo wadooyinkaas mar hore loo isticmaali waaye, ayagoo laga duulayo badbaadinta ummadda Soomaaliyeed iyo Shabaabka in laga dulqaado? Maxaa waddadaas mar hore loo mari waaye? Waayo oo xalay loo soo maray? Ma ii sheegi kartaa haddii Shabaab iyo dowladda aan wada shaqeyn? Sababtoo ah way caddahay, dadka Soomaaliyeedna way u caddahay, annagana way noo caddahay. Ciidan Muqdisho ka soo baxa ama Baledogle ka soo baxo Baydhabo imaani karo awalna ma jirin. Sida loo sheegayna mar walbana waxaa caalamkana loo sheegaa, annagana loo sheegi jiray Shabaabka in lala dagaalamayo, inay joogi jireen wax u dhow, ay joogi jireen Jawhar iyo Balcad ay ka dagaalamayeen. Balcad iyo Muqdishona 30 kilomitr bay ku jirtaa. Balcad iyo Muqdishona 30 kilomitr bay isku jiraan. Balcad iyo Beledoglena waxay isku jiraan 15 kilomitr, wax ka yar bay isku jiraan. Sidee ku dhacda marka inay ciidanka dowladda ay kasoo dhaqaaqaan Baledogle ay Baydhabo imaadaan? Taas aqliga loojiga ma shaqeyn. Haddise laba Shabaab oo wada shaqeyn, aqliga loojiga nooma sheegayo. Marka waa inuu aqliga shaqeeyaa.
Hadda maamulkiina 80% gacanta kuma haysaan gobolka Shabeellada Hoose, xitaa degmooyinka ku hareeraysan gobolka Baay. Taasi soo caqabad kale ma ahan?
Tactic ciidan waaye. Banaankaan ugu soo baxnay, meel banaan aan isla aadnaan rabnaa hadduu Ilaah idmo, waana isku baaba'eena. Haddaan kuu sheegaya Xasan Sheekh Maxamuud inuu sidii waxaa la oran jiray Falastiin loo rusheynayo, inuu Koonfur Galbeed u rusheeyo, uu u xasuuqo, waa ugu talagalay, waana u caddahay inuu maxaa jiri uu rusheeni karo. Muhiim ma waxaas oo dhan gacantaan ku qaban doonaa. Koonfur Galbeedna annagaa gacanta ku haynay awalka hore, haddana gacantaan ku qaban doonaa. Muhiimna ma dagaalna sideedaba qof baa ku adkaada. Waxaan rajeynaynaa Koonfur Galbeed dagaalkaas inay ku adkaato. Waxaan rajeynaynaa dagaalkaas ku adkaanaan rajeynaynaa. In laisku baaba'ana diyaara unahay, in laisku baaba'ana diyaara unahay ilaa ay qofkeena ugu dambeeyey. Waa kuwa caddeeyey, ilaa ay qofkeena ugu dambeeyey uu nool yahay, Baydhabo gacanteena ay ku jiraysaa insha Allah.
Kastamkii ugu weynaayey Koonfur Galbeed oo ku yaalay degmada Afgooye waxaa la wareegtay dowladda dhexe. Soo caqabad kale ma ahan ayadana?
Dulmiga sideedaba fiiri, ama kastam ha noqoto ama duulaan ha noqoto, duulaan waa duulaan. Ama kastam hala qabsado ama meel kale hala qabsado, sideeda duulaan un waa duulaan. Xasan Koonfur Galbeed uu kusoo duulay, ujeedka ugu weyn uu leeyahayna waxay tahay dadka reer Shira Koonfur Galbeed inuu xasuuqu diyaar u yahay, waana u dhar dhigtay. Wax uu hadda uu xeerinayna ma jirto. Intaan iska celin karno, intaan isdifaaci karno, intaan dhulkeena soo ceshan karno, intaan sharafteena iyo cizigeena iyo intaan soo ceshan karno inaan soo ceshanaan diyaar unahay, inaan dagaalamaan diyaar unahay. Muhiim ah hadda inaan sheego meesha aan ku sugano, laakiin waxaan diyaar unahay xabadda marka ay bilaabato waan iga dhex arki doonaa insha Allah meeshaan joogo. Doorashada madaxweynaha waxaa la laha jiray mar walba muqadas waay, ilaa in xaflad ka dhigano aan ka dabaaldegno. Cabdicasiis waan joogaya meeshaas, waana joogi doonaa, asagaana loo wakiishay dhulkaas. Waa la socnaa, waa cidda la tartamaysa, waa loo wada jeedo, cid walba u wada jeedo, TVdina waa laga daawanaya.
Waan garta.
TVda laga daawanaya, waa lala socday. Madaxweynihii waa u hambalyanaya. Madaxweynihii mar labaadaan leeyahay soo noqo, Koonfur Galbeed aday kuu baahan tahay. Mar walbana waxaan difaaci doonaa midnimada Koonfur Galbeed hadduu Ilaahay idmo. Koonfur Galbeedna waa in cadowgeedna waa ka guuleysan.
Sanado ka hor waxaad ahayd mucaarad, waxaadna ku ahayd Cabdicasiis Lafta Gareen. Ambasadore, maxaa iskaa bedelay?
Cabdicasiis iyo Koonfur Galbeed waa labo. Cabdicasiis waa shaksi, waana heshini karnaa, waana dagaalami karnaa. Ani Cabdicasiis waxaan isku haysanay waa dhul iyo maxaa la saami qaybsi. Haddii dhulkiiba cadow soo weeraray oo Xasan Sheekh Maxamuud qabsaday oo kusoo duulaankaas oo nagu soo qaaday, ani Cabdicasiis waxaan isku haysanaaba jirinba.
Arday waa tartame soo saaray qoys. Amoodin qof iska socda yimiday.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Guriceel iyo Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Galmudug ayaa ka qayb galay munaasabad ay ku qalin jebinayeen ku dhowaad 100 arday.
Kuwaasi oo bartay culuumta caafimaadka, luuqadda Ingiliishka iyo kombiyuutarka. Ugu horeyn munaasabadda waxaa hadalka jeediyey maamulka iyo macalimiinta Macadka Luuqadaha iyo Xirfadaha ee Admo, waxayna ka warbixiyeen marxaladihii ay soo mareen ardadan.
Macadku waxaa la aasaasay 2024-tii. Sida aad dareemeydaan, heerka dafcadda oo soo saarana waa dafcaddii saddexaad. Wuxuu gaar leeyahay macadka inuu waxbarashada sar u qaadida degmada oo qeyb buuxda oo ka qayb qaato. Waxaad hore u aragteen documentary dhammaystiran sanadkii lasoo dhaaftay, waxqabadkii macadka uu sameeyey si qurxoon oo documentary faahfaahsan ah. Rag badan, akhyaar badanna ay nagala qayb ahaayeen ee bulshada deegaanka.
Intaas kadib, hambale kadib, waxaan doonayaa qeybta Ingiliishka, kuwaasoo bartay qeybaha kala duwan sida grammar-aadkii iyo tenses-kii, inaan weydiiyo su-aal. Su-aashaasi oo ah inay noo eraabaan, noo sheegaan oo noo qeexaan jumlad ayaan u yeerinaynaa. Jumladaasi ereyada ay ka kooban tahay xabad xabad inay nagu dul istaagaan. Jumladda waxay u dhacaysaa sida tan: "This night is very special for all of us and we celebrate it."
Su-aasha uu na weydiiyey ustaadka qiimaha badan, haddii aan isku dayo, waxay leedahay, jumlad haddaan soo dulmaro, waxay leedahay: "This night is very special for all of us and we celebrate it." Ereyga ugu horeeya oo ah "this", haddii aan icraabo, this part of speech waxay ka tahay adjective. Adjectiveka waxay kasii tahay demonstrative adjective. Usekeeda ama isticmaalkeeda waa epithet use. Ereyga xiga waxaa waaye "day". Day part of speech waxay ka tahay noun. Nounka waxay kasii tahay common noun. Numberkeeda waxaa waaye singular.
Sidoo kale munaasabadda waxaa hadalka jeediyey waalidiin, arday, aqoon-yahano iyo marti sharaf kale oo munaasabadda lagu casuumay, waxayna ku dheeraadeen ahamiyadda waxbarashada iyo doorka uu ku leeyahay macadkan sare u qaadida cilmiga ubadka soo koraya. Ugu dambeyn, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Guriceel iyo Wasaaradda Waxbarashada Galmudug ayaa munaasabadda soo xiray, waxa ayna macadka iyo macalimiinta ku ammaaneen doorkooda wanaagsan ee bulshada.
Iyo waalidiinta iyo guud ahaan ardada iyo bahda macadkan Adma ee caawa aan joogno, runtii bandhiga ay halkan ugu soo bandhigayaan qalinjebinta ardadan aadka u quruxda badan. Waxaan leenahay ardada qalin jebisay waa idiin hambalyaynaynaa, waa idiin ducaynaynaa. Waxaa soo marteen dadaal dheer. Waxaa runtii si gaara ii farxad gelisay gabdhihii yaryaraay ee quruxda badnaay ee sida, maasha Allah, sharafta leh codkooda iyo aqoontooda halkan loogu soo bandhigay. Waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo.
Waxaan idinku dhiirigelinayaa oon ila dardaarmayaa, maadaama waalidiinta aan ka mid ahay, inaad shareecada Islaamka awoodda saartaan, luqooyinkiina wixiina aad wadataan.
Yirahdaa macadka Adma luqadda ama kombiyuutarka waxaa lagaa rabaa iyo xirfadaha kale oo macad ku bixiyaba, waxaa lagaa rabaa meesha inaad ka sii wadid, in maad wax aqri sii wadid, adiga laftirkaadu wax dhigtid. Cilmigu wax dhigista uu ku siyaadaa.
Anigu laba qodob keliyaan rabaa inaan hadalkayga ku soo koobo. Midda koowaad waxay tahay mas-uuliyadda ardayga. Ardayda waxbaranaysa iyo kuwa waxbaranaya mas-uuliyad baa ka saaran waxbarashadooda, weliba mas-uuliyad 100%. Middaasna waxaan ku baraarujinayaa ardaygu inuu qaado dareen uu ka sido waalidka. Arday waa tartame soo saaray qoys. Hamoodin qof iska socda yimiday. Annagu macallimiin baan nahay, waalid baa noo keena ardayga.
Tartan bay halkaa ku gaareen kuna tis qaadeen. Toobiyahay mareen dadkaas waa inaan talo ku goynay. Tacliintiiyo dhigashada haddaan lagu tamaamin, tashuushkii lasoo mariyo haddaan boogtii layska toobin, taariikhihii wacnaa haddaan toos loogu taxnaan, tubtuu samayntiin tan haatan la joogo naflu halkuu taagan yahay waa la tacajabaysaay.
Dunida maanta la joogo waa mid si xowla u horumareysa, waxaana hormuud u ah teknolojiyadda iyo aqoonta. Waxaa la yidhi kombiyuutarku waa mid ka mid ah teknolojiyadda ugu muhiimsan uguna casrisan ee dunida maanta la isticmaalo.